Internetka caadiga ah waa wada naqaan, waana ka noo suurtageliyey isticmaalka YouTube-ka, Facebook iyo Google. Laakiin dark web, internetka madow, waa adduun aan sharci lahayn, macluumaadka ku jirana lagama heli karo mashiinada wax raadiya ee search engine-ka. Waa mid qarsoon oo ku hoos jira internetka qotada dheer ee deep web. Waxaa ka furan suuqyada ugu halista badan ee lagu kala iibsado wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca. Muddo dheer, suuqa ugu weyn ee dark web waxa ahaa Silk Road, oo ahaa suuqa ugu halis badan dunida internetka oo dhan, halkaas oo alaabooyin sharci darro ah oo kala duwan laga heli jiray, sida xubnaha jirka bini'aadamka, hubka iyo dilayaal calooshood ushaqaystayaal ah oo nafta dhaafiya qof kastoo lacag lagu siiyo. Silk Road waxaa lagu naaneysi jiray Amazonka daroogada, sababtoo ah markaa gashid waxaad iibsan kartay wax kasta oo aad rabto adigoo taabanaya dhowr button oo keliya, kadibna alaabtaada ayaa gurigaaga la keenayaa sida bashqadaha Amazonka. Laakiin waxaa aadka loogu wareeray ayaa ahaa yaa sameeyey suuqan halista badan ee Silk Road. Sirdoonnada dunida oo dhan ayaa ku wareeray maskaxdii ka dambeysay suuqan oo noqday kan ugu halis badan dunida. Waxaana sheekadan actor ka ah aasaasaha Silk Road oo ah nin Amerikaan ah oo lagu magacaabo Ross Ulbricht. Ross iyo qoyskiisa waxay ka soo jeedaan gobolka Texas ee Maraykanka. Wuxuu ahaa qof firfircoon oo jecel waxbarashada, saaxiibadiisna waxay u yaqaaneen qof wanaagsan, laakiin ma malayn karin dareenkooda siduu noqday markii ay ogaadeen in Ross uu yahay maskaxdii ka dambeysay suuqa ugu weyn ee sharci darrada ee soo maray caalamka online-ka oo dhan, oo mas'uul ka ahaa in ka badan $1.2 bilyan oo iib ah oo lagu kala iibsaday alaab iyo adeegyo sharci darro ah. Muuqaalkan waxaan ku eegayaa adduunka mugdiga ah ee shabakada madow ee dark web iyo sheekada dhabta ah ee ka dambaysa suuqa caanka ah ee Silk Road. Marka hore, kusoo dhowow bahdan Calan Qaran, muuqaalka share noo dheh, kuna soo biir saaxiibadana taageera. Aan ku bilaabo sidee u bilaabatay boqortooyadan sharci darrada ah ee suuqan Silk Road. Ross Ulbricht wuxuu doonayay inuu adduunka bedelo. Wuxuu isku dayay fikrado ganacsi oo kala duwan, laakiin midkoodna ma guulaysan. Mar uu quus joogo ayuu helay hal fikrad ganacsi oo Ross mar walba kusoo noqnoqon jirtay. Waa suuq online ah oo dadku ka iibsan karaan kuna iibin karaan wax kasta oo qofku uu ku fikiri karo, iyadoo uusan qabanayn wax sharciya. Ross wuxuu ahaa nin si adag u taageera xorriyadda shakhsiga. Wuxuu si joogto ah uga doodi jiray sababta dowladdu aysan u yeelan karin xakameyn badan oo ay ku hayso nolosha dadweynaha, gaar ahaan marka ay timaado daroogooyinka oo uu aaminsanaa in la sharciyeeyo. Wuxuu had iyo jeer oran jiray: "Ma aha xuquuqda dowladda inay dadka u sheegto waxa ay qaadan karaan ama aan loo oggolayn jirkooda." Markii la isku dayo in laga hor yimaado doodiisa, wuxuu oran jiray: "Waa inaan sidoo kale mamnuucno burgerka McDonald's, maxaa yeelay dadka ayay miisaanka ku kordhinayaan oo waxay u dhimanayaan wadna xanuun iyo baruurta oo sanadkaas u dhintaan malaayiin qof." Markii wax badan ka soo baaray suuqyadan iyo sida loo sameeyo internetka qarsoon, Ross wuxuu ogaaday inuu jiro browserka la yidhaahdo Tor, kaas oo kuu oggolaanaya inaad gasho internetka madow iyada oo aan laga raadin karin search engine-ka. Tor waxaa sameeyey ciidamada badda ee Maraykanka si ay ugu xidhiidhaan si gaar ah, iyaga oo qarinaya cinwaankooda IP addresska dhabta ah iyo aqoonsigooda. Ross waxa uu xaqiiqsaday in dadka ay wax ku iibsan karaan online-ka iyagoo aan dowladdu ka warhayn waxa ay sameynayaan. Laakiin markii hore Ross ma sii wadin fikradda, sababtoo ah ma jirin hab lacag bixin oo online ah oo aan la dabageli karin. Kaararka bangiyada ayaa fashilin lahaa faahfaahin kasta oo la xiriirta wax iibsiga qofka, sidoo kalena waxaa la ogaan karaa akoonada bangiga ee kaararkaas ay ku xiran yihiin. Sidaas darteed, suuqan waxa uu ahaa oo keliya fikrad maskaxdiisa ku jirta ilaa iyo 2010-kii, markii uu Ross ogaaday tiknolojiyadda cusub ee loo yaqaan Bitcoin, oo ahayd lacagta dijitaalka ah ee si qarsoodi ah laysku dhaafsado, taas oo u suurta gelinaysa dadku inay iibsadaan wax kasta iyagoo aan raad reebin. Waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo suuqii online-ka ahaa isaga oo ku shaqaynaya qolka jiifka, wuxuuna u bixiyey magaca Silk Road, kadib markii uu magacaas ka soo qaatay waddo ganacsi oo caan ahayd in ka badan 2000 oo sano ka hor. Ross wuxuu aad uga taxadiray inaan qofna ka ogaan waxa uu sameynayo, mana u sheegin qof aan ka ahayn gacalisadiisa Julia. Julia way ka walwalsanayd mashruuca, laakiin Ross waxa uu ku adkeeyey in browserka Tor iyo Bitcoin ay sameynayaan in wax walba ay noqdaan kuwo aan raad reebin. Inkasta oo shaqadu ay ahayd mid adag oo uu keligii qabsanayay, haddana Ross waxa uu si joogtaa u shaqaynayay maalin iyo habeenba, isagoo sameynaya boggan online-ka ah. Waqtiyada nasashada yar wuxuu daawan jiray taxanaha uu aadka u jeclaa ee Breaking Bad, kaas oo ku saabsan nin caadi ah oo noqonaya boqorka daroogada. Ugu dambayntii, horraantii 2011-kii, kadib hal sano oo shaqo ah, Ross wuxuu diyaar u ahaa inuu dunida usoo bandhigo Silk Road. Markii hore, alaabtii ugu horreysay ee goobta la dhigay waxay ahayd magic Mushrooms oo uu si qarsoodi ah u beeray, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa in dadka ka kala yimid daafaha dunida ay alaabtooda ku iibiyaan halkaas. Si uu ugu suurtogeliyo iibsadayaasha iyo iibiyaasha inay ogaadaan boggeesa cusub, wuxuu bilaabay inuu ku faafiyo internetka isagoo iska dhigaya qof macmiil ah oo xiiseynaya inuu isticmaalo Silk Road. Dadka ayaa si dhaqsaa u xiiseyn jiray goobtan, waxaana bilaabmay dalabyada wax iibsiga. Sanadkii 2011 wuxuu u ahaa Ross mid aad u mashquul ah, isagoo bilaabay inuu alaabada uu beertay uu u soo diro dadka si qarsoodi ah, isagoo adeegsanaya baqshadaha dukaanada bugaagta ee uu ka shaqaynayay. Markii magacii Silk Road uu si weyn u soo caan baxay, iibiyaal kale oo ka kala yimid daafaha dunida ayaa bilaabay inay halkaas ku soo bandhigaan badeecadahooda, iyagoo iibinayay badeecado halis ah oo ay ku jirto xitaa kokaynta iyo daroogooyinka ugu halista badan dunida. Markan aan fiirino koritaankii ganacsiga. Caanimada Silk Road ayaa si tartiib tartiiba usii kordhaysay, wuxuuna caan noqday boggan kadib markii wargeysyada internetka ay qoreen maqaal ku saabsan bogga, taas oo keentay in warbaahinta caalamiga ah ay dareento. Warbaahinta waaweyn sida ABC iyo NBC ee Maraykanka ayaa waxay bilaabeen inay ka hadlaan Silk Road, suuqan halista badan, iyagoo sheegay inuu yahay goob qarson oo internetka ah oo laga heli karo daroogo kasta. Markii la qoray maqaalkaas, dad badan ayaa bilaabay inay xiiseeyaan Silk Road, laakiin walwalka ugu weyn wuxuu yimid markii hay-adaha dowladdu ay bilaabeen inay baaraan maamulka goobtan, inkasta oo ay adkayd in la raadiyo sababtoo ah isticmaalka uu isticmaalayay browserka Tor. Islamar ahaantaas, Ross wuxuu ka tegay shaqadiisii buwaagta si uu u noqdo mid ganacsigiisa u hibeeya wakhtigiisa oo dhan. Ross wuxuu ahaa qof ku faraxsan guusha degdega ah ee uu gaaray, laakiin mar uu laabtoobkiisa furay wuxuu arkay in qof ka mid ah dadka isticmaala bogga uu soo dhigay qori iyo hub kale oo halis badan. Wuxuu isku dayey inuu iska dhaadhiciyo in hubka uu yahay xuquuqda dastuurka ee Maraykanka, laakiin saaxiibtiis Julia waxay u aragtay arrinta si kale, waxayna ku adkaysay inuu ka joojiyo goobtan in hubka lagu iibiyo. Dagaal iyo dood dheer kadib, labadoodii waa isku khilaafeen. Waxaa kale oo dhacday in dad kale ay bilaabeen inay ka ganacsadaan alaabaha kale ee sharci darrada ah, sida qalabka basaasnimada, lacagaha been abuurka ah iyo alaabooyinka kale ee halista ah. Silk Road wuxuu ahaa mid sii xoogaysanaya, laakiin waxaa jiray qof cusub oo muhiim ah oo kusoo biiray saaxiibtinimada Rose. Qofkan wuxuu isticmaalayay magaca Variety Jones, waana qof si aada ugu xeeldheer ganacsiga daroogada. Variety Jones wuxuu noqday la taliyaha ganacsiga ee Rose. Wuxuu siin jiray talooyin muhiim ah oo ka caawin jiray hagaajinta iyo horumarinta goobtan Silk Road. Mar ayuu Variety Jones u sheegay Rose in waxa ay sameynayaan uu halis ku yahay sharciyada daroogada ee Maraykanka, kuwaas oo haddii lagu qabto ay ciqaabta ugu yar ay tahay xabsi daa'im, halka ciqaabta ugu badan ay tahay dil toogasho. Rose wuxuu garwaaqsaday halista ay ku jiraan, laakiin wuxuu sidoo kale isdareensiiyey muhiimadda inuu sii wado howlihiisa si uu u dhiso boqortooyadiisa Silk Road. Variety Jones ayaa sidoo kale talo kale oo muhiima siiyey Mr Rose, taladaasoo ku saabsan sida uu isaga ilaalin karo sharciga. Wuxuu u soo jeediyey inuu magaca Dread Pirate Roberts ku bedelo magaca admin ee uu horey ugu isticmaalayay goobtan. Fikraddu waxay ahayd in magaca Dread Pirate Roberts uu yahay mid qof walba uu qaadan karo, sida filimka caanka ah ee The Princess Bride. Marka haddii Rose la qabto, wuxuu odhan karaa inuu yahay qofkii hore ee ahaa maamulaha goobta ama adminka, balse qof kale ayaa hadda magaca ku shaqeeya. Rose wuxuu aad ugu riyaaqay fikraddaas, wuxuuna bilaabay inuu isku magacaabo DPR, oo laga soo gaabiyo Dread Pirate Roberts. Saaxiibtinimada iyo wadashaqaynta Rose iyo Variety Jones ayaa noqotay mid xoojisay howlgallada Silk Road. Waxay samaysay horumar ganacsi, iyadoo badeecado kale oo sharci darro ah lagu iibinayay, sida softweerada basaasnimada, lacagaha been abuurka ah iyo xitaa qalabka militariga. Rose waxa uu bilaabay inuu lacag badan ka sameeyo goobta, iyadoo Silk Road ay maalintii heli jirtay kumanaan dollar oo iib ah. Si kastaba ha ahaatee, Rose wuxuu sidoo kale la kulmay caqabado cusub oo ay ka mid yihiin weeraro ay kusoo qaadeen kooxo hackers ah oo weydiistay lacag baad ah. Markii Silk Road ay sii xoogeysatay, Mr Rose wuxuu dareemay inuu u baahan yahay caawinaad dheeraad ah, wuxuuna shaqaalaysiiyey dad isticmaala goobta si ay uga caawiyaan dayactirka iyo maamulka. Shaqaale cusub ayaa laga qortay dadka sida joogtada ah uga ganacsada goobtan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dad wax ku qora, kuwa xalliya dhibaatooyinka macaamiisha iyo kuwo kale oo fududeeya habsami socodka ganacsiga. Inkasta oo dhibaatooyin isdabajoog ah ay soo food saareen, Rose wuxuu u muuqday mid faraxsan oo ka macaashaya guulaha waaweyn ee Silk Road. Suuqa waxaa lagu qiyaasayay inuu samayn jiray in ka badan nus milyuun doolarka Maraykanka ah toddobaad kasta. Iyadoo shabakada Silk Road ay kor u sii kacaysay oo noqotay goob ganacsi oo caalami ah, waxaa sidoo kale kordhay baaritaanka hay-adaha dowladda ee Maraykanka. Hay-ado kala duwan sida FBI-da, DEA-da iyo IRS-ta ayaa bilaabay baaritaano ballaaran oo lagu raadinayo cidda maamusha goobtan. Inkasta oo Silk Road ay adeegsanaysay habab qarsoodi ah sida browserka Tor iyo lacagta Bitcoin, dowladda Maraykanka waxay ahayd mid go'aansatay inay ogaato cidda ka dambeysa Silk Road. Gary Alford oo ah sarkaal ka tirsan IRS-ta ayaa noqday qofka ugu muhiimsan ee furaha u noqday in la ogaado cidda ka dambeysa Silk Road. Gary wuxuu ahaa baare ka duwan kuwa kale. Wuxuu u fikiray siyaabo aan caadi ahayn si uu u helo qofka ka dambeeya Silk Road. Gary wuxuu go'aansaday inuu raadiyo qoraalkii ugu horreeyey ee ku saabsan Silk Road oo laga heli karo internetka. Wuxuu adeegsanayay Google isagoo raadinayay macluumaad ka soo bilaabmaya hornaantii sanadkii 2011-kii. Wax yar kadib, Gary wuxuu helay qoraallo ka socda user la yidhaahdo Alto ID oo bogagga internetka ku faafinayay magaca Silk Road. Alto ID wuxuu ku faafinayay goobaha doodaha sida Bitcoin Talk iyo Shroomery isagoo isticmaalayay magaca Silk Road. Wax yar kadib, Gary wuxuu helay qoraal uu Alto ID sameeyey, kaas oo uu shaqo ku raadinayay, wuxuuna soo bandhigay email uu ku sheegay in haddii qof xiisaynayo shaqada uu jawaabaha usoo diro cinwaankan oo ah rossalbrecht@gmail.com. Gary wuxuu si deg deg ah u garwaaqsaday in Ross Ulbricht uu yahay qofka magaca Silk Road soo faafiyey markii ugu horreysay, taasoo u muuqatay inuu isagu yahay ninka ka dambeeya goobta. Gary wuxuu xogtan u gudbiyey saraakiisha kale ee ka tirsan FBI-da iyo DEA-da. Inkasta oo markii hore ay diideen inay aaminaan in Ross uu yahay maamulaha Silk Road, haddana Gary wuxuu sii watay baaritaankiisa. Wuxuu helay astaamo kale oo muujinaya in Ross uu ku lug leeyahay shabakadda, sida su'aalo uu hore u weydiiyey Stack Overflow oo la xiriiray sida loo isticmaalo browserka Tor iyo xaqiiqooyin kale oo muujinaya inuu ahaa qof si aad ah ugu lug yeeshay horumarinta Silk Road. FBI-du waxay sidoo kale ku guulaysatay inay helaan serverkii Silk Road oo ku yaalay Iceland, halkaas oo ay ka heleen xogtii ku saabsanayd maamulaha goobta iyo adeegsiga magaca Frosti oo si aad ah ugu dhowaa waxyaabaha uu Gary helay. Waxay sidoo kale ogaadeen in IP-ga ka socda Silk Road uu ka yimid kafeteriyada San Francisco, taasoo ahayd isla meel u dhow halka Ross uu deganaa. Ugu dambeyntii, xogaha isku darsamay waxay dowladda u xaqiijiyeen in Ross Ulbricht uu yahay Dread Pirate Roberts iyo maamulaha guud ee Silk Road. Waxay ogaadeen in mar kasta oo Ross uu galo ama ka baxo shabakadda ay ku beegmayso marka uu laptopkiisa furo ama xiro. Weli waxay u baahnaayeen inay qabtaan isaga isagoo ku jira bogga adminka ee Silk Road si ay u helaan dhammaan xogta muhiimka ah ee ku jirtay kombiyuutarkiisa. Haddii ay ku qabtaan isagoo laptopka uu xiran yahay, xogtiisa oo dhan waxay noqon lahayd mid aan la gaari karin, waxayna lumin lahaayeen fursaddii ugu weyneyd ee caddaynta. Sidaas darteed, waxay qorsheeyeen inay qabtaan isaga isagoo aan ka warqabin waxa socda. 1-dii Oktoobar sanadkii 2013, Ross wuxuu u muuqday mid ku jira jawi caadi ah. Wuxuu tegay maqaayadda si uu halkaas ugu shaqeeyo, laakiin markii uu waayay meel gaar ah oo uu ku fariisto, wuxuu go'aansaday inuu tago maktabadda dadweynaha ee San Francisco. Wuxuu fadhiistay meel gooni ah, wuxuuna galay bogga adminka ee Silk Road isagoo aan ka warqabin in maktabadda ay ka buuxaan saraakiil sirdoon ah oo isha ku haya. Si ay uga qaadaan dareenka, laba sarkaal ayaa iska soo dhigay inay murmayaan meel u dhow, taas oo keentay in Ross uu dib u jeesto si uu u arko waxa dhacaya. Xilligii uu fiirinayayba dhinaca kale, mid ka mid ah saraakiisha FBI-da ayaa si deg deg ah uga qaaday laptopkiisa ka hor inta uusan fursad u helin inuu xiro. Halkaas ayaa Ross lagu xiray, iyadoo si cad loogu qabtay isagoo ku jira bogga adminka ee Silk Road oo magaciiska Frosti uu ku qornaa geeska shaashadda. Xogta ku jirtay laptopka Ross waxay u sahashay dowladda inay helaan diiwaanka shakhsiga ah, taariikhda ganacsiga iyo shakhsiyaad kale oo la shaqaynayay Ross. Mr Ross waxaa la qabtay isagoo gacmaha lagu hayo caddaymo cad oo ka dhan ah, taasoo ka dhigaysay mid aan la dafiri karin inuu yahay ninka maamula shabakada ugu weyn adduunka ee sharci darrada ee abid laga sameeyo internetka. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa ka hadlaysay xarigiisa, waxayna noqotay sheeko la yaab leh oo laga daawado tiifiyada dunida oo dhan. Markii FBI-du ay galeen laptopka Ross, waxay heleen xogo badan oo la yaab leh oo ay ka mid ahaayeen sheekooyin muujinaya in qaar ka mid ah saraakiisha dowladda ee baaritaanka Silk Road ay la xiriirayeen Ross oo ay ka qaadanayeen lacag si ay u siiyaan macluumaad sir ah. Mid ka mid ah saraakiisha musuqmaasuqa wuxuu ahaa Carl Force oo ka tirsan hay-adda DEA-da. Carl wuxuu iska dhigay nin ganacsado daroogada ah oo weyn oo ku jira Silk Road, isagoo adeegsaday magaca Nob. Wuxuu la xiriiray Ross oo uu bilaabay inuu ka iibiyo macluumaad sir ah oo ku saabsan baaritaanka dowladda. Wuxuu ka faa'iidaystay xiriirkiisa sirdoonka si uga qaato Ross lacag gaaraysa $750,000 oo Bitcoin ah, isagoo sheegaya xogaha ku saabsan habka ay dowladda u qorsheynayso inay u baarto Silk Road.
Tani waxay ahayd mid ka mid ah fadeexadaha ugu waaweyn ee kiiska. Fadeexadaha kale waxaa ka mid ah sarkaal kale oo la yidhaahdo Shaun Bridges oo ka tirsan isla kooxda baaritaanka. Isagana waxa uu si dhumaaleysi u xaday lacag Bitcoin ah oo ka tirsan akoonada Silk Road, isagoo isticmaalaya akoon uu si qarsoodi ah ugu galay adeega Silk Road. Wuxuu lacagtaas si toosa ugu wareejiyey akoonadiisa gaarka ah, isagoo aaminsanaa in Bitcoin-ka aan la raad raaci karin. Labada sarkaal ee musuqmaasuq ahaa ayaa markii dambe la xukumay, waxayna muteen xabsi muddo dheer ah. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa ayaa ahaa in Rose uu isku dayey inuu dilal ka dalbado rag uu u haystay inay khayaano ku sameeyeen shabakadiisa, oo uu ka mid ahaa mid ka mid ah maamulayaashiisii goobta oo la yidhaahdo Curtis Green. Rose wuxuu aaminsanaa in Curtis uu lacag ka xaday goobta, sidaas darteedna wuxuu isku dayey inuu ku dalbado koox soo disha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la khiyaanay Rose, waxaana loo soo bandhigay sawirro been abuur ah oo muujinaya in Curtis la dilay, laakiin dhab ahaantii wax dil ah ma dhicin. Rose wuxuu wajahay maxkamad, waxaana lagu soo eedeeyey toddoba eedeymo oo ay ka mid ahaayeen ka ganacsiga daroogada, lacag dhaqidda iyo sharciga Kingpinka, kaas oo caadi ahaan loo adeegsado madaxda hogaamisa ka ganacsiga daroogada. Inkasta oo caddaymo cad loo haystay, Rose waxa uu diiday inuu qirto dembiga. Qareenadiisu waxay ku doodeen in Rose uu sameeyey asal ahaan Silk Road, laakiin maamulka uu gacantiisa ka baxay, islamarkaana shabakada maamulkeeda uu ku wareejiyey qof kale oo qaadanayay magaca Dread Pirate Roberts. Maxkamaddu si dhaqso ah ayay ugu xukuntay Rose dembiyadiisa, iyadoo cadeymo badan laga helay diiwaanka wada sheekaysiga isaga iyo saaxiibadiisa iyo xogta ku jirta kombiyuutarka. Inkasta oo taageerayaashiisu ay ku doodeen in xukunku uu ahaa mid aad u culus, maxkamaddu waxay aaminsanayd in Rose uu si weyn qayb uga ahaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee waxyeeleeyey dad badan. Ugu dambeyn, Rose waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyada oo aan wax fursad ah loo siinin in la sii daayo. Qoyskiisa iyo taageerayaashiisu weli waxay ku doodayaan in xukunkaas uu ahaa mid dulmi ah, halka maxkamaddu ay ku andacotay in ficilada Rose ay sababeen khasaarooyin bulsheed. Waa noo sharaf haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu soo biiray halkan. Waxaan ugu talagalnay inaan kula wadaago macluumaadka aniga xiise geliya. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.